Suldaan Sabayste meeshuu nagu idhaahda mara, idaacadda keliyaan dhegeysana waa Suldaan Sabayste. Waayo maalintay adkayd ninkii shilin qaadan waayey ee halkaa waxaan ku idhi tolkay kama dhaqaaqayo, dee maanta inaad la sintaan maa kuwii shalay kaa dhaqaaqay.
Shirku wuxuu cambaaraynayaa beegsi kasta oo lagula kaco dad, hanti, dhul ama shirkad beeshu leedahay. Shirku wuxuu si adag u soo jeedinayaa in ay xukuumaddu si dhaqso ah u dhammaystiraan gobolnimada Gabiley oo ah waajib. Shirku waxa uu farayaa in si dhab ah loogu diyaargaroobo doorashooyinka soo socda sida golaha deegaanka iyo baarlamanka dhammaan dalka oo dhan ka dhici doona.
Waxaa magaalada Stockholm ee dalka Sweden lagu soo gabagabeeyey shir ballaadhan oo isugu yimaadeen wakiilo iyo waxgarad ka socday beelaha Subeer Awal. Shirka oo socday muddo hal maalin ayaa diiradda lagu saaray xaaladda siyaasadeed, nabadgelyada, horumarka bulshada iyo kaalinta qurba joogta dalka. Shirka ayaa waxaa ka soo qayb galay aqoon-yahano, siyaasiyiin hore, odayaal dhaqameed, haween, dhalinyaro iyo qurba joogta degan wadamada Yurub. Waxaana lagu gorfeeyey arrimo dhowr ah oo muhiim u ah mustaqbalka beesha iyo qaranka. Waxaana ka soo qayb gashay marti sharaf ka socotay dalalka Yurub iyo UK, sida afhayeenka beesha Subeer Awal.
Marti sharafta ka soo qayb gashay shirweynaha beesha Subeer Awal, aad baan inii salaamayaa. Weliba waxaan si gaara u soo dhaweynayaa marti sharafta nooga timid gobolada wadamada dibadda sida Ingiriiska, Jarmalka, Sweden, Denmark iyo waddankiiba. Waxaan leeyahay shirkuna uu inoo furmay.
Waxaynu halkan iskugu nimid tolnimo, wax kale maaha. Waxaynu xoojinaynaa jacaylka reernimo ee Subeero Awalnimo, taasaynu xoojinaynaa. Wax kale oo meesha yaallaa ma jiro. Keliya inaynu isjeclaano oo aynu is ogaano inaynu tol aynu nahay, isma ogine, taasumaynu rabnaa.
Asalaamu calaykum. Martida sharafta badan ee rag iyo dumarba leh ee halkan isugu yimi ayaan horta salaan qiimo badan u jeedinayaa oon u soo gudbinayaa. Waxa kaloon xoog iyo xoog u salaamayaa marti sharaf badan, sharaf badan oo noo timi, Cawil Cilmi Rooble oo Ingiriiska ka yimi, u sacbiya, oo afhayeenkii salaadiinta Subeer Awal ee guriga Hargeysa ka taliya ee fadhiya ayuu afhayeenkoodii yahay. In maanta isku duubnida aynu isku duubannay, aynu 200 oo qof halkaa ku fadhino, inaynu kasii badinno ma ogiye aynaan marna hoos uga dhicin. Shirarkuna waa qaar sii socon doona, qaar soo gaabanaya maaha. Halkan uu kasii tegi, Sacuudigii baa laysugu tegi, meelo kaloo badan baa laysugu tegayaa. Subeer Awal waa badaye, Ilaahay bayna badiye. Meel walba waynu ku qabsanaynaa. Laba shir baynu qabsan karnaa, saddex baynu qabsan karnaa magaalo kasta. Ma cid baynagu haysataa? Cidna inaguma haysato. Markaa saasaynu taagannahay. Midnimo Subeer Awal.
War siyaasadda waynu ku kala aragti duwanaanaynaa, ku heshiin mayno, laakiin hadafkeenu waxaynu nahay inaynu nahay macaarid. Waxaynu ognahay wixii la soo maray, nin walba waa garanayaa. Dee berigii hore joornaal baaba la qori jiray, iminka YouTube baa helaysaa.
Waayo dal aanan lahayn dareen ku joog baa hore loo yidhi. Wadanka aynu joogno waxa weeyaan qurbee, qurbana lahal kurba. Aad baan idin wala salaamaya dhammaantiina, anoon idinkala yareebaynin. Waxaanan aad idinku hambalyeynayaa dhallinyarta Subeer Awal inay horta gacmaha is
Ee kasoo qayb gashay shirkeena quruxda badan ayaan le wakaa. Marka anigoo idinka sida salaan iyo hambalyo dalada guud ee Subeer Awal ee ka jirta dalka Denmark, caasimadiisa Copenhagen, salaan ballaaran baan idinka sidaa.
14 namood baa la dhasho, talada reerka haddana anaa gooya. Marka aad baan ugu faraxsanahay inamadeeda Subeer Awal ee nagu faana, ee aan weligoodna dareensiin inaanu dumar nahay, kelmadda dumarka ah na dareensiin. Aad baan iigu salaamayaa, waana ku faanaa inamada Subeer Awal. Gabay baa wuxuu ahaa raggii buurta dheer igala baxay beerka ka ogsooni. Suldaan Sabayste meeshuu nagu idhaahda mara.
Idaacadda keliya dhegeysana waa Suldaan Sabayste, waayo maalintay adkayd ninkii shilin qaadan waayey ee halkaa waxaan ku idhi tolkay kama dhaqaaqayo, dee maanta inaad la sintaan maa kuwii shalay kaa dhaqaaqay. Markaa idaacadaynu dhegaysanaynaa waa Suldaan Sabayste. Halkuu idhaahdo u codeeya baynaynu u codaynaynaa, halkuu idhaahdo gala baynu gelanaa, ka jooga halkuu idhahdana waad ka joogaysaan. Rag baa ini ammaanaya maanta, shalay toolana ini caayayey.
Kow, shirku wuxuu si buuxda u taageerayaa midnimada qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Laba, shirku wuxuu ku baaqayaa in dhammaan beesha Subeer Awal gudo iyo dibadba si toos ah ay iskugu xidhmaan, ilaaliyaana midnimada beesha. Shirku saddex, wuxuu ku baaqayaa diyaarinta iyo qorshaynta horumarka beesha minbari ilaa galbeed. Afar, shirku waxa uu farayaa in si dhab ah loogu diyaargaroobo doorashooyinka soo socda sida golaha deegaanka iyo baarlamanka dhammaan dalka oo dhan ka dhici doona, dadkeennuna ay qaataan iskuna diyaariyaan kaadhasha. Shan, shirku wuxuu sidoo kale ku baaqayaa in diiwaangelinta codbixiyayaasha ay guddida doorashooyinka qaranku dib u furaan. Waa in dib loo furaa diiwaangelinta doorashooyinka qaranka. Lix, shirku wuxuu cambaaraynayaa beegsi kasta oo lagula kaco dad, hanti, dhul ama shirkad beeshu leedahay. Toddoba, shirku wuxuu si adag uga soo horjeedaa in ay xukuumaddu si shirku wuxuu si adag u soo jeedinayaa in ay xukuumaddu si dhaqso ah u dhammaystiraan gobolnimada Gabiley oo ah waajib. Shirku wuxuu ku baaqayaa in beeshu hirgeliso bangi caalamiya iyo shirkad isgaadhsiineed si kor loogu qaado kaabayaasha bulshada iyo maalgashiga. Sagaal, shirku wuxuu soo jeedinayaa oo uu u soo jeedinayaa mas-uuliyiinta xukuumadda Ciro ugu jira beesha inay raadiyaan mashaariicda horumarineed ee ay qaranka xaq ugu leedahay sida biyaha, waxbarashada, caafimaadka iyo dheelitirka ciidanka. 10, shirku wuxuu si buuxda u taageerayaa qodobadii ka soo baxay ee 8da qodob ahaa salaadiinta guriga magaalada Hargeysa, taariikhdu markay ahayd 24kii Abril 2025. 11, shirku wuxuu ugu baaqayaa reer Sweden oo innaga ah dhammaanteen muddo 2 bilood gudahood ah in ay ku soo ururiyaan dhaqaale dhan $40,000, innaga oo ka duulayna go'aamadii guddida beeshu soo saartay 24kii bishii Abril ee guriga beesha Subeer Awal, si loogu dardargeliyo looguna dhammaystiro waddamada kale ee Yurubna aan ugu baaqano inay nagaga daydaan si ay u dhacaan oo u qabsoomaan shir weynaha guud ee bisha 10aad lagu wado inuu waddanka ka dhaco. Intaa ka bacdi, maanta halkan waxaa ka qabsoomay madal hawsheeda iyo farxaddeeda iyo qiyamkeygaba lahayd oo aanu ku soo saarnay oo aanu ku soo xulnay annagoo aayaha dalkeenna iyo dalkan aynu ku nool nahayba ka fikirayna oo guddida beeshu ay ku yeelan doonto waddankeennan Sweden noqon doona. Kow, Dayib Cabdi Gaas guddoomiye, Maxamed Xasan Maxamed guddoomiye ku-xigeen, Khaalid Axmed Maxamed afhayeenka guddida.
Waxa weeye hadda iimaankaygii wuu buuxsan yahay, iimaankayga qanjuhu joogaa, waa iga farxiseen, Ilaahay idinka farxiyo. Waxaan wakiil ka ahay oo isoo wakiishay oo aan ku hadlayaa afkoodii salaadiinta Suldaan Cabdiqaadir, Suldaan Maxamed, Suldaan Sabayste iyo Suldaan Qabile. Iyaga ayaan afkoodii ku hadlayaa.
Wakiil baan u ahay, iyagaan wakiil u ahay. Waa mustabeedkeennii. Cid kasta oo beesha Subeer Awal danaheeda maanta ka shaqaynaysa ama Subeer Awalnimadu ku weyn tahay, waxa weeye waxaa waajiba inay ku daba faylaan saddexdaas suldaan iyo salaadiinta kale ay hogaaminayaan. Salaadiinta ay gacan ay guriga degan ilaa dhowr iyo 20 bay gaarayaan. Dhowr caaqil baa jira, ogaasyaa jira. Marka salaadiinta waxaan jeclahay dhammaantiinba qof kasta oo Subeer Awalnimadu ay damqayso ama Subeer Awalnima ku jirto maanta inaad ku dabafaysho salaadiinta uu guddoomiyaha uu yahay Suldaan Sabayste iyo Suldaan Maxamed iyo Suldaan Qabiil oo guddoomiye ku-xigeen ah, marna afhayeenkii ah. Runtii maan filin intan oo dhalinyaro ah ayaa caawa halkan isugu imanaysa. Dhalinyaradu 80% ama 75 Subeer Awal waa dhalinyaro. Kuwa aynu doonayno inaynu mustaqbalkooda dhisnaa waa dhalinyarada. Dhalinyarada ayaynu doonaynaa. Odayaasheedan waaweyn ee anugu imika ka midkahay, dee waan jaranjaradii waan fuulee aan ka midka ahay, waxay waqtigii waanu soo qaadanay. Waxaan u baahanay inaanu dhaxal idinka tagno, inaanu idinkoo laabta garaacaya idinka tagno.
Shirkani maaha shir maanta inoo bilaabmay, waa shir in muddo aba soo socday oo bilowgiisii ka soo bilaabay dalkeennii hooyo, Jamhuuriyadda Somaliland, Hargeysa. Waxaana soo ukumay salaadiinteenna sharafta leh oo uu ugu sarreeyo amaba ugu horeeyo suldaankeenna guud, Suldaan Maxamed, iyo Suldaan Sabayse iyo Suldaan Qabile. Waxaynu leenahay magacoodu ha jiro, ha jiro oo ha joogo. Run ahaantii waa rag sharaf leh, waa geesiyaal, waa geesiyaal weliba da'yar oo maskaxdooda ay ku duugan tahay faham iyo garasho iyo xilkasnimo. Shirarkani waxaa laga soo bilaabay magaalada Hargeysa, sidaan u sheegayba. Waxaa ku xigay in lagu qabtay shirkii ku xigayna Jarmalka, haddana uu ku xigay Netherland, haddana uu ku xigay shirkii ka qabsoomay Belgium. Dadkuna waxay ku fiican yihiin oo u wanaagsan oy guusha ku gaadhaan markay isku duuban yihiin ee taladooda iyo arrinkooda ay meel dhigtaan. Inoo duceeya inaynu horusocod iyo guul iyo gaadhno hadafkeenna.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.